Ayaan dhoweyd waxaa jirtay in duqa magaalada Boosaaso iyo xoghayihiisu halka yimaadeen iyagoo isku haysta ee lacag la musuq maasuqay oo lagu eedaynayo duqu inuu akoomo gaara ku shubtay oo xataa bangiga aanu ku xerayn iyo akoomada dawladda, oo halka si xeer jajab ah lagu hayay in lagu muxuu ahaayey lagu heshiisiiyo iyaga inay wada shaqeeyaan.
Baaritaanada xafiiska hantidhowraha guud uu ku sameeyey xafiisyada dowladaha hoose, laba jeeroo farta loogu fiiqay laba maayaroo midhaa meesha laga kaxayn waayey ay soo eedeeyeen maahane, marna lama arag in iyagu si madax bannaan intay hawsha u galaan ay wixii cabashooyinka dadweynaha ah waxna ka qabtaan kulana xisaabtamaan lacagtaas.
Dukumiinti kasta oo lacag qabasho, qodobka 10aad ee xeerka hantidhowrka lagu aasaasay wuxuu sheegayaa dukumiinti kasta oo lacag qabasho oo hay-adaha dowladdu ay lacag ku qabanayaan muwaadiniintana lagaga qaadayo in xafiiska hantidhowrku uu diiwaan geliyo. Waxaana ognahay dukumiintiyo fara badan oo hay-adaha dowladda ee kala duwan ay lacag ku qaadaan inay jiraan. Dhammaan ma idiin diiwaan gashan yihiin?
Waxaa kaloo cuskatay xeerka hantidhowrka guud qodobka awoodaha 24aad faqadiisa koowaad, meel ay ku taallo shaqa joojin ma jiro. Marka maxaa u cuskatay qodobkaas? Waana mahadsantah.
Arrintaa ka hadashay duqa Boosaaso iyo xoghayaha ishayntooda, dee hawshaas annagu hadday ishayaan iyo hadday heshiis yihiin, annagu guddi khilaafaadna ma nihin oo ma kala gurno, laakiin baaris waa ka bilownay waana ku guda jiraan haddeer. Hay-adaha aan tiriyey bay ka mid yihiin.
Markaa baaritaanada samaysaan oo faylka diyaarisaan oo go'aan ka gaadhaan mas-uuliyadda faylkaas, ma jiraan faylal aad gudbiseen oo xeeraalinta u gudbiseen oo aan sharciga la marin oo aad ogtihiin? Ma jiraan? Inteese fayl u gudbiseen oo sida sharciga maray oo aad noo sheegi kartaan intaa warka haysaan, maadaama idinku aad soo gudbiseen? Imise kiis ayaa la fuliyey? Imise kiis ayaan la fulin oo weli yaal ama la fulin waayey? Si kasta ha u fuli waayeen ama caqabad ha ku yimaadeen ama siyaasado kale ha saameeyeen.
Waxaa jiray muddo sharci la soo waday oo ah xeerka hantidhowrka, oo markii hore ku qornaa inuu hantidhowrku riboodgareeyo ama hoostaga madaxtooyada, laakiinse iyadoo la waafajinayo xeerka hantidhowrka caalamiga ah loo soo wareejiyo in hantidhowraha guud uu u riboodgareeyo hoosna yimaado baarlamaanka. Marka xeerkaas waxaa noogu dambaysay innagoo soo gebagabaynay, akhrintiisiina ay dhammaatay, laguna ballansanaa sanadkii hore in loo gudbiyo dhammaadkiisii in golaha wasiirada la geeyo, kadibna baarlamaanka la hor keeno si loo meel mariyo, si ay u fududaato shaqada hantidhowraha guud. Arrinta kale, su-aasha kale waxa weeye, xafiiska hantidhowrku waxaa jirta lacaga aada u fara badan oo adeegyaa oo hadda marayaba in loogu yeero canshuuro oo ay qaadaan dadweynaha ka qaadaan dowladaha hoose, oo runtii xargaha goosatay, oo qofkii guri dhisan lahaa iska daayey, kii boos gadan lahaa iska daayey, adeegyadii kale oo dhan ay joogsadeen. Aad moodid wax xisaab tanana aan laga keenin. Waxaan rabay marka xafiiska hantidhowrku waxa uu hawshaa kala socdo. Waxaan ka warqabnaayoo keli ah baaritaanada xafiiska hantidhowraha guud uu ku sameeyey xafiisyada dowladaha hoose, laba jeeroo farta loogu fiiqay laba maayaroo midhaa meesha laga kaxayn waayey ay soo eedeeyeen maahane, marna lama arag in iyagu si madax bannaan intay hawsha u galaan ay wixii cabashooyinka dadweynaha ah waxna ka qabtaan kulana xisaabtamaan lacagtaas, kuna khasbaan madaxdaas dembiyada ay galeen in lagu ciqaabo. Marka labadaas su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha hantidhowrka guud ee Puntland, warqad bay hor taalla kaa soo baxday 28-kii bishii sideeda 2021-kii oo adoo cuskanaya xarafyada kale ah ba ta kha shaqa joojin, dastuurkana kuma taalla qodobka 110aad Meel ay kaga taalla shaqa joojin ma jiro ilaa iyo ra ba ta ja xa kha da ra. Waxaa kaloo cuskatay xeerka hantidhowrka guud, qodobka awoodaha 24aad faqadiisa koowaad, meel ay ku taallo shaqa joojin ma jiro. Marka maxaa u cuskatay qodobkaas? Waana mahadsanta.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan su'aalku weydiiyo haddaay hore lagu weydiiyey, taasoo ahayd arrin dhacday 2020-kii oo wasaaradda waxbarashada ka dhacday, oo ciyaalkii sideedaadku ay ku sigteen in uu fashalmo imtixaankoodii, markii dambena si xeer jajaba imtixaankii lagu qaaday. Waxaad og tahay in dadka waalidiinta laga qaado lacagta imtixaanka ay bixiyaan, waxbarashada iyo fiigoodana iyagu la baxaan. Anugu waxaan ka mid ahaa waalidiintii waagaa lacagtaa bixiyey. Waxaa la og yahay in akoomadii lagala baxay, muxuu ahaay, wasaaraddu lahayd, oo rag mas-uuliyiini ay akoomo gaara ku shubteen. Arrintaa 2020-ka dhacday ilaa 2022-ka hadda waxaad sheegtay oo aad waagaa ka joojiseen, muxuu aha, agaasimayaashii ku lugta lahaa. Hadda waxaad sheegtay weli in boroseskii iyo baaritaan socdo 3 sano. Marka sow lama odhan karo arrintaas waa arrin la siyaasadeeyey, hantidii shacabka masaakiinta laga aruurshay, in muxuu ahay weli aad tidhaahdo 3 sanaanu wadnaa kiiskaas? Arrintaa waxaan rabaa inaad si u caddayso. Tan labaad waxa weeye, ayaan dhoweyd waxaa jirtay in duqa magaalada Boosaaso iyo xoghayihiisu halka yimaadeen iyagoo isku haystaa ee lacag la musuq maasuqay oo lagu eedaynayo duqu inuu akoomo gaara ku shubtay oo xataa bangiga aanu ku xerayn iyo akoomada dawladda, oo halka si xeer jajab ah lagu hayay in lagu muxuu ahaayey lagu heshiisiiyo iyaga inay wada shaqeeyaan. Way tageen sida lay sheegay hantidhowrka guud, waxna kama aydan soo saarin. Haddaa ka soo saarteen oo hay-adaha sharciga u gudbiseenna, waxaan rabnaa inaad noo sheegto.
Su-aashayda koowaad waxay la xidhiirtaa arrinta baarista iyo xisaabaadka. Qodobka 7aad ee xeerka hantidhowrka lagu aasaasay, faqraddiisa 7aad waxay sheegaysaa baaritaanka hay-adaha lagu samaynayo oo xafiiska hantidhowr ku samaynayo inay yihiin hay-adaha dastuuriga, sidoo kale inay yihiin maamulka dhexe, dowladaha hoose, shirkadaha iyo hay-adaha dowladdu leedahay ama saami ku leedahay. Su-aashaasna hore waa loo weydiiyey. Macnaha ma jiraan qodobkaana si cad u qeexaya shirkadaha dowladdu ay gaar u leedahay ama saami ku leedahay oo qeyb ay ka tahay in baaritaan lagu samaynayo? Marka ma jirtaa shaqadaas? Xoogaana si waxaa moodaa guud inaad uga jawaabteen. Su-aashayda kale waxay la xidhiirtaa diiwaangelinta dukumentiga lacag qabashada. Dukumenti kasta oo lacag qabasho, qodobka 10aad ee xeerka hantidhowrka lagu aasaasay wuxuu sheegayaa dukumenti kasta oo lacag qabasho oo hay-adaha dowladdu ay lacag ku qabanayaan, muwaadiniintana lagaga qaadayo, in xafiiska hantidhowrku uu diiwaan geliyo. Waxaana ognahay dukumentiyo fara badan oo hay-adaha dowladda ee kala duwan ay lacag ku qaadaan inay jiraan. Dhammaan ma idiin diiwaan geshan yihiin? Mudanaan filayaa inuu hore u sheegay sida tii hadda u dambaysay oo arrimihii COVIDka iyo lacagihii loo qabanayay. Dhammaan dukumentiyadaas lacagaha lagu qabanaya ma haysaan? Su-aashayda kale waxay la xidhiirtaa qodobka 12aad, 22aad oo ka hadlaya arrimaha eedaynta. Mudanayaal badanna way weydiiyeen. Hantidhowrku markuu baaritaan sameeyo, baaritaankaas dhaliilaha ka soo baxa labay u qaybsamaan: kuwo u baahan la talin iyo sixid in hantidhowrku hay-adda uu siiyo, iyo kuwo u baahan falciqaabeed uu ka dhalanayo oo in xeer ilaalinta loo gudbiyo. Waad sheegteen inay jiraan arrimo aad u gudbiseen xeer ilaalinta, laakiin ma jirtaa in la dabaqay isla qodobka 23aad oo sheegaya fulinta dacwadahaas? Marka dacwadahaas xeer ilaalinta aad u gudbiseen ma fuleen oo ma la mariyey sida uu dhigahayo qodobka 23aad Xeerka hantidhowrka. Su-aasheeda kale waxa weeye ay la xidhiirtaa baarista. Isla baarista laftirkeeda, qodobka 14aad wuxuu sheegayaa waxyaalaha hantidhowrku la raba inay baaraan keliya inaysan ahayn xisaabaadka dowladda ee la xidhiira dhanka miisaaniyadda, isla sidaa inay baari karaan mashaariicda horumarineed, deeqaha dalkan la siiyo oo ay ina ku kaalmeeyaan hay-adaha iyo NGO-yadu. Fulintoodii inay fuleen la socodsiin baad ku leedihiin sida qodobkaasi uu sheegaya 14aad. Ma laydinla socodsiiyaa? Ma hubiseen fulintoodii sida qodobkaas waajibaadkiisa ku qeexan? Haddiise ay jiraan, tusaale ma nooga sheegi kadhaan? Ma oran kadhaan mashruuc hebel baa ka mida, mashruuc hebel baa ka mida, mashruuc hebel baa ka mida, iyadoo aynu ognahay dhaliil badan inay ka jirto sida loo maamulo mashaariicda iyo fulintooda?
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waa mahadsantihiin su-aalaha furan oo aadna weydiiseen. Haddaan ku bilaabo xildhibaanka koowaad, Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed, wuxuuna weydiiyey qodobka dastuuriga ah oo 110, awoodaha hantidhowrka, qeybtiisa kha, oo dhigaysa in hantidhowrku uu go-aan ka gaaro mas-uul kasta oo ku tagrifal sameeya. Waxaan u malaynayaa waa qodobada ugu badan oo aanu shaqadeeda u adeegsano. Waa samaynaa. Su-aasha ahayd imise kiis ayaa la gudbiyey, annagu hadda intaan joognay dhowr iyo toban baan gudbin. Maxaa laga qabtay, maxaase laga qaban? Horta dadkan aanu eedaynay kulli hay-adihii ay ka shaqaynayeen waa laga saaray. Way jiraan qayb aan laga saarin, laakiin si ay u badan yihiin waa laga saaray, ama ha ka timaado mas-uuliyiinta meesha maamula ama qolada garsoorka ha ka timaadeen. Dad loo ciqaabay waa jiraan iyo dad baxsadaba, intaba waa isugu jiraan. Xildhibaan Cawil Xasan Daad su-aasha uuna weydiiyey oo ah xeerkii hantidhowrka xaggee ku dambeeyey, warbixinteeda ku jirtay xeerkii meeshii ugu dambaysay uu marayaa. Dhaqso waxaan rabnaa inaan broseskii golayaasha marino. Sidaad la socotaan, wasaaradda cadaaladda la geeyaa xeer kasta oo dowladdu leedahay, kadibna golaha xukuumadda la horgeeyaa, ugu dambayntana waxaa loo keenaa golaha wakiilada si ay u meel mariyaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah haddaan kale fadhigaan uusan soo gaarin baarlamaanka, insha Allah inuu kadamba soo gaaro. Sharcigaasi waa noo muhiim, shaqooyin badan baa nagaga xiran. Sidaad la socotaan, dastuurku qeexi maayo shaqooyin badan oo hantidhowrka ah, xeer lambar 15na qeexi maayo. Waxaanu haddeer isku wadnaa shuruucda ugu badan oo aanu isticmaalna waxay tahay shuruucda caalamiga ah ee hantidhowrada caalamka. Marka insha Allah sharcigaa waxaan rajaynayaa inuu dhaqso annaga xagga iyaga uga dhammaado, kadibna broseskiisa. Cashuurta dowladaha hoose qaadaan raaligelin baan ka bixinayaa. Xildhibaan baa haddaayana weydiiyey, maaqan meel waa iga hoos baxday. Cashuurtaa keliya maahay, waxaa jira khidmado wasaarada qaataan. Dhammaantood khidmadahaas iyo cashuurahaas ay soo kordhiyeen dowladaha hoose iyo khidmadaha ay qaataan wasaaraduhu qaybtood oo u qaataan sifaday doonta ha ku qaateen ama dakhli ha u soo xereeyeen, waa sharci darro. Markii aan arrintaa kala fadhiisanay xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda, waxaa soo baxday duruuf ah khidmadda tan haddaan wasaaraddaasi naga saacidin oo iyan cashuurta iyadu gacan naga siin ka wasaarad ahaan, cashuurtaasi waa lumaysa. Ama ha noqoto khidmadaha ay qaadaan oo horta lacag kasta oo la qaado waxay ku dhacdaa akoonka cashuuraha beriga ee degmada ama gobolka ah, marka laga reebo dowladda hoose. Cashuur horta wasaarad intay qaadato ama khidmad ay qaado iyadoo akoonkeeda ku shubataa ma jirto. Qofkii khidmadda laga qaadayay wuu tagaa, warqadda rasiidka buu soo goostaa, xafiiska cashuuraha beriga kasoo goostaa, kadib ku socdaa. Laakiin lacagtaa xerootay, maadaama hay-addaasi sabab u ahayd inay xerooto oo Dakhliga dowladda ay ka mid noqoto ayaa waxaa la siiyaa khidmad dhiirigelina hay-addaas oo dakhliga ay soo xiraysa ah. Way kala duwan yihiin, kuwa 10% weeye, kuwa 15%, kuwa waa cayn. Dhammaantoodna talebixinadayada haddaa aragtaan waxa ku qoran khidmadahan ha la mariyo baarlamaanka. Haddii hawshaas aan dabagalnayna duruuf bay noqotay oo bilmasel hadda wasaaradda kalluumaysiga cashuuraha ka soo xiroonaya xeebaha iyo kalluunka, haddii ay wasaaradda maaliyadda iyadu gacan ka siin, lacaga badan baa lumaya. Shaqaalaha ajaanibta ama mashaariicda oo kalena haddaan wasaaradda qorsheyntu ay qayb ka qaadan, saa hadda miisaaniyadda ka aragtaan koror badan baa jira. Waagii hore waxaa laga yaabaa bishii 40 wax saasa ka soo, haddana 100 iyo xoogaa baa ka soo xiran. Waxaan is leeyahay halkaa korukac baa ka jira, laakiin in la sharciyeeyo talabixinteedii mid hore iyo mid dambaba intaba waa ku jirta. Cashuurta dowladda hoose dee waa saa'idisay, qaybo cusub aan hore jirin waa qaaday. Wasaaradda arrimaha guduhu dadaal badan bay ka samaysay, haddeer waxay wadaan mideynta cashuuraha, waxaan rajaynayaa inay iyagu golaha keenaan. Laakiin xilliga la ansixiyey haddaad hadda aragtaan waa waxaan applicable ku ahayn oo shilimaada, marka qaybtooda in la saa'idiyo waxaan isleeyahay waa muhiim xilligaanu marayno. Xildhibaan Sharmaaka su-aal buuna weydiiyey, shaqa joojin baa samayseen biyo ba ta kha ja waxbaa isticmaasheen. Xildhibaane, qodobka dastuurka qodobkiisa 110aad ee ah awoodaha hantidhowrka guud, farqadiisa kha waxaa ku qoran go'aanka gaaridda mas-uul kasta oo si khaldan u maamula maaliyad dowladeed iyo go'aaminta ganaax u dhigma heerka takrifalka mas-uulkaasi galay. Markii inaanu go'aan ka gaarno ama shaqo la joojinayo ha noqoto, ama ha noqoto akooma laga xiraayo, ama ha noqoto qafil meesha lagaga dhejinayo, waxaan u malaynayaa qodobkaasaa si adag u qeexaya oo ah go'aan ka gaarid mas-uul kasta oo si khaldan maamula. Cidaan khalad gelina annagu haddee sharcigaanba noo ogolayn. Kadib waxaa qoran haddii baritaankaas uu ka soo baxo faldembiyeed, hantidhowrka guud wuxuu u gudbinayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud eedayntaasoo caddaymaheeda iyo dacwaddeeda wadata. Marka qodobkaasi waa dastuuri, waana awoodaha hantidhowrka buu ka mid yahay, sharcigaana siinaya. Sharciga lambar 15 isagana waxa ku qoran anshax marin, tallaabo anshax marin, isagana waxay ku taallaa xeerka shaqada iyo shaqaalaha, sharciga shaqada iyo shaqaalaha sharci 12 bay ku taallaa. Isaga dee anshax marintu waa dallacsiin, ganaaxid, hoosu dhigid, shaqa fariisin, waxaasoo dhan waa sharcigaa wixii qeexsan. Laakiin dastuurkana kuma taal, sharcigana kuma taal in hantidhowrku uu hebel shaqa ka fariisinayo. Marka laakiin shaqada iyo awoodaha bay ka mid tahay oo sida guud loo qeexay, waana dastuuri. Xildhibaan Axmed wuxuuna weydiiyey in la lunsaday lacag arday oo akooma bareefada lagu shubtay. Annagu ma arag. Wuxuu kaloo uu sheegay 3 sano inay kasoo wareegtay. 3 sano mudane xildhibaan ma ayan ahayn, Agoosto sanadkii hore bay ahayd. Waxaan u malaynayaa haddeer waxaa ka soo wareegay markii aanu hay-addaa galnay 9 bilood baan u malaynaya. Shaqadiina waa noo socotaa. Annaga shaqadan ugu dhiman oo xeeraalintu naga rabto waxa weeye waa inaan gal dhammaystiran oo dacwaddiisa leh aan gudbino lana wadaagno. Haddii markaa galkaygu kala dhiman yahay oo caddaymaha ay u baahdaan in intaa ka badan lasoo faahfaahiyo, xeeraalintu waxay nagu soo celisaa galkii oo waxay tidhaahdaa waa kala dhiman yahay, waxaa iyo waxaa soo dhammaystira. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hawshaasi inay dhaqsa noo dhaafayso, duruufihii kala duwanaa oo dalka ka jiray beena sabab u ah. Arrintaa ka hadashay duqa Boosaaso iyo xoghayaha ishayntooda, dee hawshaas annagu hadday ishayaan iyo hadday heshiis yihiin, annagu guddi khilaafaadna ma nihin oo ma kala gurno, laakiin baaris waa ka bilownay.
Waana ku guda jiraan haddeer, hay-adaha aan tiriyey bay ka mid yihiin. Riboorkoodana waa soo baxayaa. Haddii wax la xaday iyo haddii wax la lunsadayna halkaasaynu ka soo baxisaa, ka hor dhici mayno insha Allah. Laakiin shaqadii waa socotaa, mudane xildhibaan, waana rajaynayaa meel gabagabaabi marsaha. Xildhibaan Fuaad dhowr qodob, afar su-aalood baan u malaynayaa. Qodobka koowaad, qodobka sideedaad ee sharciga hantidhowrka oo ah meel kastoo dowladdu ay hanti dadweyne ay ku jirto ama hanti dowlad ay ku jirto shirkadaha ah ma baartaan? Haa, waa baarnaa. Waxaana ka mid ah shirkadahan hadda aylaboorada ka shaqeeya, ama HRM ha noqoto ama kuwan kale oo yararka ay khidmadaha qaada ha noqotee, mid aanan baarin ma jirto. Waxaana lagu baaraa sharciga golayaasha uu ku meelmariyey. Dukumentiga lacag qabashada, dukumenti kasta oo dalka yaal xisaabyaha guud baa diiwaan geliya, isagaana laga qaataa, isagaana ogolaada, waana shaqooyinkiisa ka mid tahay. Ilaa hadda dalka waxaanu aragnay 65 documenti oo lagu sameeyey xatooyo, waana kuwa aan xeer ilaaliyaha u gudbinay bay ka mid ahaayeen. Baarista mashaariicda waa baarnaa, oo sidaa hadda warbixinteeda ka dhegaysateen, mashaariicdu laba isugu jiraa. Mashaariicna waa mashaariic miisaaniyaddeena marta oo xafiiska xisaabiyaha guud uu soo xisaab xiro, sida mashaariicda Baanka Adduunka oo haddeer sanadkii lasoo dhaafay qorshuhu ahaa in 23 milyan laga helo, laakiin laga helay 14 milyan wax saas ah. Mashaariicdaas waa baarnaa, mashaariicda loo dhadgareeya bayna ka mid yihin. Waxaa kaloo jira mashaariicda dowladaha hoose ka shaqeeya oo JPLG ga iyo waxaas. Arrintaa haddaba aad meesha ka imaanaysa haddaan u durko, mashaariicda aad audit garaysaan maxaa ka qabataan? Waa waxyaalaha aan tabayno bay ka mid tahay. Baarisaha performance auditka ama value for money annagu ma samayno, hadda aqoonteedana ma lihin, tabar iyo dhaqaalana uma hayno, waana financialka bay ka mid tahay meelahaan is leenahay aad shaqadooda ugu badan aan qabanaa waa compliance iyo regularity audit, shuruucda iyo financialka baan xoogga saarnaa. Laakiin degmaanu tagnaa, waxaanu idhaahnaa mashruuca JPLG laamigan ma la fuliyey? Laamigii waa dul istaagnaa, laamigii meesha ma gogolan yahay? Intee laga rabay? Qaabkii la rabay ma loo dhisay? Daamurkii loogu talagalay ma la geliyey? Waxaas hawshaas waxaan is leeyahay oo dhaqaalo badan bay u baahan tahay inaanu injineero helno. Guri baanu istaagnaa, MCH ma la dhisay? Haa, waa la dhisay. War halkaa ma laga qoday? Haa, waa la qoday. Ma sii daynaysaa biyaha iyo ma laqaysaa? Iyo waa dhaqaalay u baahan tahay, waana shaqooyinka auditkay ka mid tahay. Laakiin waxaan is leeyahay tabarteennii baan weli halkaa gaarin, waana meelaha loo socdo insha Allah. Horta bal marka hore waxyaalaha hadda xoogga saarnay waxaa ka mid ah waa in xafiiska aan ka dhisno qaybta compliancega iyo qaybta xisaabaadka. Labadaa marka markii aanu ka baxno baan waxaan rabnaa baaristu taa keliya maaha, waxaa jira IT audit oo iyadana hadda systemkan hadda xisaabaadka lagu sameeyo oo dalka adduunka o dhan u guuraayo ma samayno.